Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media waxaanu soo qaadanaynaa doorashadii dalka ka dhacday 13-kii Noofembar oo ay ku guuleysteen kuna kula guuleysteen xisbiyada hadda ina horyaala oo kale ah xisbigaasi Wadani, xisbigaasi Kaah iyo xisbigaasi Kulmiye oo isagu talada hayay. Haddaba marka aynu dib u milicsano guud ahaan doorashadii dalkan ka dhacday, waxay mid aada iyo aada u soo jiidatay bulshada caalamka, run ahaantiina lagu falanqeeyey afaf kala duwan, dalal kala duwan iyo isbarbardhigyo dhinaca dalalka Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka, hadday yihiin kuwa hore u maray ilaa xad la gaadhsiiyey doorashadii ka dhacday dalkaasi Mareykanka iyo waxyaabaha ay iska matelaan ama isbarbardhigga lagu sameeyey siday u kala horumarsanaayeen. Haddaba haddii aynu maanta eegno saddexda xisbi ee soo baxay ee Wadani iyo Kaah iyo Kulmiye, bal waxaynu isweydiinaynaa doorka siyaasadeed ee hadda soo idlaaday ee ay ku soo baxeen saddexdan xisbi, maxaa looga baahan yahay in ay bulshada wax kaga bedelaan? Sidaynu ognahay, doorashooyinkii dalka ka dhacay, inkasta oo aanay dadku caalamku xogaha hoose aanay waxba kala socon sida ay ahaayeen iyo wixii ay xambaarsanaayeen, iyo guud ahaan dhinaca qabyaaladda oo ahayd doorka ugu ballaaran ee run ahaantii codadkii halkaa ka dhacay iyo kuwii la waayey ee markaasi ku sugnaa dalka loona soo baahiyey ee u dhigmayey 1,200,000 iyo dheeraad, oo markaa noqonayay in bulshadu ay ku kala doortaan musharaxiintii 2017-kii hore u tartamay ee kasoo kala jeeday saddexda xisbi ee UCID, Kulmiye iyo Wadani, oo haddana mar labaad kusoo noqday bulshada indhaheeda. Haddaba bulshadu toddobadii sannadood ee ay xukunka hayeen xisbiga hadda ugu hooseeya ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaridka ah oo ahaa isaguna doorkii uu ka qaatay doorashadu xisbigii markaasi qeybta ugu ballaaran, run ahaantiina codadka ugu faraha badan ku noqday xisbigii markaasi tartanka qeybta koowaad ka galay, UCIDna ay noqotay in ay kasbato bulsho aada u dhiman oo aada u yar oo laga eego marka la qiyaasayo 23,000 oo u dhiganta 4% ama 4%. Haddaba maanta maxaa looga baahan yahay saddexdan xisbi? Haddii dadku ay doorashooyinka iyo kala duwanaanshaha dhinaca qabyaaladda ay ku kala raaceen iyagoon afkaariyan, barnaamij ahaan, waxyaabaha bulshadu ay u baahan tahay, hadday tahay arrimaha aasaasiga ah, hadday tahay dhinaca dastuurka iyo xeerarka dalka u yaala, hadday tahay qeybaha kala duwan ee qaranku uu ka kooban yahay guud ahaan, iyo sida dadka loo mideynayo iyo waxyaabaha ay dadku kala dooranayaan inay had iyo jeer ku salaysnaadaan wax markaasi bulshadu ay mid waliba baahideeda ka dhex aragto xisbiyada ay kala dooranayso. Waxaynu doonaynaa markaa bulshada aynu ku wacyigelino oo aynu sheegno oo aynu u tilmaano horta xisbiyada dalka usoo baxay waxay kusoo baxeen codadkii doorashadan 13-kii Noofembar dhacday, iyagoo ururadii iyo asxaabtii saddexda ahayd ee tartamaysay hadda ay noqdeen kii talada hayay ama xisbigii markaasi midada daabkeeda hayay inuu noqdo inuu soo galo nambarka saddexaad, oo noqonaysa in ay gartaan garaafka halka ay kaga jiraan jaranjarada marka kor loo eegayo halkii uu joogay iyo halka uu maanta joogo. Maxaa soo biiray oo isaguna inagu cusub? Waxa soo biiray ururkaasi Kaah. Maxaa kale ee isaguna tartanka ku jiray oo maanta ku guuleystay oo kaga guuleystay talada hogaaminta xisbigaasi Kulmiye ee talada hayay ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Inagoon haddaba tallaabooyinka qaar dib u indhaindhaynin, bal waxaynu eegaynaa waa maxay bulshadu, maadaama aynu doonayno xisbiyadu in ay soo ururiyaan, lagaga raysto, lagagana kaaftoomo in dadku ay u kala baxaan qabyaalad. Qabiil maaha, qabiilku waa wax la ogolyahay, laakiin qabyaaladdu waa waxa bulshadeena maanta kala irdhaysay, run ahaantiina kala geysay meelo aan ilaa xad maanta la taaban karin, oo markaad eegto qaybaha bulshadu ama meelaha bulshadu ay ku kulanto waxyaabaha ka socda, waxyaabo yacni dhegahaaga iyo indhahaaguba aanay soo jiidanin, bulshadana ku ridaysa walaac iyo walaahow. Waxaynu uga baahannahay haddaba dhismaha xisbiyadan hadda ina hor yaalla inay mid waliba ama xisbi kastaaba uu dib u eegis ku sameeyo hanaankiisa barnaamij iyo hogaanadiisa qeybaha kala duwan, oo ay noqdaan: kow, in laga soo bilaabo habka doorashada heer tuulo, gobol ilaa iyo heer qaran, taasoo xil uu dhigayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dastuurka u yaalla in doorashada ay ka imanayso dhinaca dastuurka marka la eego uu tilmaamayo in qof kastoo muwaadina oo Somaliland uu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto, taasoo markaa ku beesgaraysan inaanay guruubis kusoo dhicin. Qaybta labaad bal waxaynu ku eegaynaa madaxweynaha hadda aan la dhaarin ee laakiin talada ku guuleystay ee codadkii ugu faraha badnaa ku kasbaday marxalad kasta oo jirta iyo si kasta oo ay doorashadaasi u dhacday.
iyo doorashada dadweynuhu ay markaa ku kala dooranayeen ururada iyo asxaabta uu noqday, maadaama uu soo galay halgan hore oo ku salaysnaa 17kii khilaafaad fara badanna oo jirayna ay noqdeen qaar maanta kusoo gabagabooba inuu isagu noqdo hogaanka dalka. Waxaa looga baahan yahay dadka laftooda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta run ahaantii kii markaasi mucaaridka ahaa iyo kii muxaafidka ahaaba uu u yahay madaxweynaha maanta dalka hogaaminaya, in ay noqdaan qaar markaasi kula shaqeeya niyad sami iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay u baahan tahay. Waxyaabaha markaasi laga doonayo ee 34-kaa sannadood baahiyaha waaweyn aynu u qabnay ee ay ka mid yihiin sidii bulshadu ay u noqon lahayd hal mid oo dalkooda iyo dadkoodu ay isku duuban yihiin oo meel uga soo wada jeeda danaha dalkooda, iyo sida ay u noqon lahayn dal ka tirsan caalamka kuna tiirsan dalalka caalamka oo ka mid ah inay soo galaan qeybaha kala duwan ee bulshada caalamku ay ku noolaato qaabka dhismaha dalkooda, oo ay noqdaan muwaadinimadu mid ka horeysa qaabka qabyaaladeed ee run ahaantii aynu ku kala dooranno ama aynu ku kala raacno dadka inta badan musharaxiinta. Dadka musharaxiinta dhibaatooyinka iyaga laftooda haysta ee qabyaaladu ay raadka ka tegayso waxaa ka mid ah marka la dooranayo madaxweyne, la dooranayo xubin golaha markaasi wakiilada ah, la dooranayo xubin markaasi golaha deegaanka ka tirsan, waxaa loo soo qaataa hab qabiil oo run ahaantii ay noqoto in dhinaca markaasi dunyada ama marka la eego dhaqaalaha dhibaatooyin fara badan ay kasoo gaadhaan bulshada, oo ay noqoto in dakhliga dhaqaale maadaama uu xisbigu ama uu ka tegay qaabkii xisbinimo ee ahayd habka subscription-ka, marka xisbigu uu yimaado waqtiga doorashada in uu noqdo dadka had iyo jeer xubnaha ka ahi in ay bixiyaan lacagta oo ay noqdaan madaxweynaha beritoole soo baxaya in golaha dhexe ee xisbigaasi uu ku yimi cidda musharaxa u noqonaysa ay ka timaado lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland codadkii ugu badnayd cidda hesha oo noqonaysa cidda markaasi hogaanka loo dooranayo oo ka dhex imanaysa golaha dhexe ee xisbiga oo ku salaysan codadkii uu xisbigu ka helay lixda gobol ee markaasi iyaguna ay kasii farcamaan tuulooyinka iyo degmooyinku ee noqonaya heerarka markaa bulshadu ay kasoo aasaasanto oo ilaa iyo heer qaran ay isugu imanayso. Haddaba codadka marka la eegayo inta badan habkan lagu isticmaalo nooca doorashooyinka ee dalkeena ka dhaca waxay noqonayaan kooxo iyagu isku xidhan oo noqonaya in qofku markaa xisbi ka soo baxa ama xisbi kale ku jiray haddii uu afgaran waayo xisbigan kusoo bira, isagoo markaa siyaasadda door hore ku lahaa, run ahaantiina aan la xisaabin aan wixii markaasi uu la yimid dalka ama habkii uu kusoo bilaabay qaabka markaa uu kusoo galay siyaasadda iyo tixraaca sooyaalkiisa qofeed aanay noqon mid markaasi lagu siiyo wax, laakiin ka qayb qaata qaabka markaasi golaha dhexe iyo sida uu markaasi maamulka uga qaybgelayo, taasoo hanti dhowrka guud ee dalkan looga baahnaa inuu ilaaliyo dhaqaalaha dalka. Run ahaantiina qof walba sida dastuurkuu jideeyey lagu qiimeeyo qaabka dhaqaale ee uu markaasi shaqada kusoo galay iyo intii uu shaqada hayay, waxyaabaha usoo kordhay iyo meelaha ay ka timid, taasoo noqon doonta in dowladnimada maanta timi ay ka tagto raad u baahan kuwii hore wixii laga waayay oo kale. Haddaba waxaa la doonayaa qaabka doorashadu ay ku timaado in aanay dhiigbax ku noqon xitaa dhinaca qabyaaladda markaaynu eegno in qofku madaxweyne cidda uu kasoo jeedo gudo iyo dibadba ay noqoto contributionka qoyskaasi ama reerka uu kasoo jeedo ama bahda uu yahay ay noqonayso in ay ku dhaqaalo beelaan oo run ahaantii dhinaca dhaqaalaha aada iyo aad ay markaasi uga noqdaan masalaf, maadaama ay doonayaan inay codkooda ku soo saaraan hantidoodana kusoo saaraan hogaamiyaha markaasi iyagu ay ku dooranayaan qaabka markaasi qoys ee reerka uu kasoo jeedo ama qabiilka markaasi uu yahay. Si haddaba taa looga baxo, waxaynu ku waaninaynaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inay qaadato aragtida ah maxay dunidu ku horumartay, maxaa keenay horumarada kala duwan, maxay wax ku kala doortaan, maxay ku kala jeclaystaan dadka doorashada u taagan, maxaase ay noqonayaan kala jiidashada marka ay soo bandhigayaan barnaamijyadooda siyaasiga ah in ay u soo tabiyaan dadka iyagu dhegaysanaya, daawanaya, ka tirsan ama xitaa adigoo ku jira xisbi xisbiyada ka mid ah. Haddii musharaxiinta tartamaya mid ka midii barnaamijka uu soo bandhigay ee golaha dhexe iyo codadkii gobolada iyo degmooyinka dalka uu ka helay ay noqoto marka uu isu soo sharaxo musharaxiinta xisbiga oo aan markaasi lagu qaadan hebel baa kaasoo horreeyey, hebel baa kaasoo horreeyey, qof kasta uu xaq u leeyahay in uu hogaamin karo dalka, laakiin uu la yimaado inta isugu soo hordhay hogaaminta dalku in ay keenaan barnaamijyo ay gulahooda dhexe intaanay dadka hor iman ayagu ku kala doortaan, taasoo noqonaysa qof kasta oo registrationka xisbigiisa ku jira uu noqdo mid la dhacsan barnaamijka xisbiga uu leeyahay, uu ka tirsan yahay, contributionka golaha dhexe ay dejiyaan, Maxay dadku bixin karaan? Imise qof baa taageera? Haddii kaba soo qaad dalka markaasi lixda gobol ee uu ka kooban yahay ay ka taageeraan 6,000, maxay lixda gobolba 1 milyan oo qof, bal waxaad u qiyaastaa amaad soo qaadataa midkiiba in $1 markaasi uu bixiyo. Kaba soo qaad haddii 100,000 oo qof ay ka taageeraan, bishii waxa uu soo hoyanayaa 100,000. Shanta sannadood ee uu doorashada sugayana 5 milyan iyo kusuur ayay markaasi noqonaysaa. Hadhow wareegyada uu gelayaana iyadoo aan lagu dhiig bixin ama dhibaato aanay ka iman ama qoysasku aanay noqon qaar iyaguna ku yani dhinaca dhaqaalaha yacni ka soo gaadho yacni dhibaato fara badan oo ay noqonayso dhaqaalihii qoyskaasi uu lahaa in ay ku burburaan bixinta markaa kharashka lagu soo saarayo qofkaasi ay tahay mid aada looga fiirsan doonto. Haddaynu soo qaadano dhinaca Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo run ahaantii toddobada xubnood ee la doortay bay ahaayeen niman aada u dhalinyaro ah, ayaa waxaynu ku hambalyeynaa iyada iyo bulshada Jamhuuriyadda Somalilandba qaabkii iyo sidii ay u qabteen doorashadii aadka yacni bini aadamka caqligiisa marka la eego dunidu siday u faalaysay ama ay u falanqaysay ama ay u qaadaadhigayeen hanaankay u soo bandhigeen, sida ay dadka markaasi heer degmo, heer gobol, natiijo kasta oo soo baxda, hadday tahay urur iyo hadday tahay cidda hogaaminta markaasi ku tartamaysaba, ay ugu soo bandhigayeen hab markaasi transparent ah ama dheeli tiran oo run ahaantii aada dareemayso qaabka ay isu xil saareen iyo sida run ahaantii isfahamka dhalinyaradaasi uu ahaa mid aada iyo aada xog iyo xogogaal ahaanba ay ugu kala dambeeyaan, iyagoo isu qaybiyey lixda deegaan ee dalku uu ka kooban yahay, caasimadana uu kusoo haray guddoomiyaha guud ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka, iyaga oo xitaa qaabka ay wax u gudbinayaan heer ay noqonayso qof waliba marka uu kasoo bilaabo heer police station codadka laga helay oo shaabadaysan degmo, gobol, qaran, ay noqotay natiijadii ugu dambeysay in ay baahiyaan, taasoo ay kusoo baxeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aan weli la dhaarin, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guushiina ay ku raacday isaga oo ay keeneen bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inay markaa kala doortaan saddexdii xisbi hogaamiyeyaashoodii, oo hogaankii xisbigii talada hayay ay noqotay xitaa inuu ku guuldaraysto, iyadoo lagu yaqaano dowladaha Afrikaanka ah siday u dhacda inta badan cidda markaa midida daabkeeda haysaa inay had iyo jeer ku guuleysato hogaaminta oo ay muddo dheer iyadu markaasi dalka sii hogaamiso, taasoo run ahaantii ay dadku noqdeen dad dhinaca dimuqraadiyaddu ay aada ugu basir yihiin, laakiin ay u baahan yihiin cid hogaanka dalka marka ay doortaan iyaguna ugu shaqeeya sida daacadnimadu ku dheehan tahay ee ay ugu soo baxeen, ee ay u kala doorteen una kala raaceen. Inta badanna markii ay doorashadu dhacday waxaynu ognahay qaybaha ay ku kulmaan baraha bulshada dadka inta badan dhalinyarada ah ee ku dhaqan dhinaca dibadda iyo qaybo ka tirsan guduhuba ay u soo bandhigayeen waxyaabo run ahaantii doorashadii dhacday dhibaato weyn ku ah oo run ahaantii ku keeni karta dadku in ay afgaranwaa iyo isku dhac iyo qaab qabiil oo noqonaysa weliba qabyaalad oo aan qabiilkii rasmiga ahaa aan ahayn ay markaasi gaadho in heerarka qaarkii in ay isku dhac ay abuuraan. Inta badanna siyaasiyiinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ku boorinaynaa bal casrigii hore iyo waqtiyadii marka aynu eegno aynu soo marnay, maadaama waqtiyada generationada isbedelayay ee dhinaca siyaasadda hadday yihiin qaybihii markaa ka koobnaa ciddii dalkan soo xoreysay mujaahidiinta ahayd iyo hadday yihiin xubnaha hadda markaasi iyaguna dhuunta kusoo jira ee dhalinyarada ah oo iyaguna la doonayo in ay bedelaan jaanisyada waqtiyadii horeyna soo maray, ama xubnaha hadda waqtigooda uu kusii dhow yahay gabowga ama gabaabsiga ay noqdaan jiilka hadda siyaasadda yacni u diyaar garoobaya ay noqdaan qaar markaasi u badan dhinaca dhalinyarada oo noqon doona inay wax weyn ka bedelaan sida ay wax u dhaceen. Dadka qaar ayaa waxay isweydiinayaan sidee ayaa hogaamintan ay u dhacday saddexdan xisbi in hal qoysoo keliya ay kusoo baxaan. Run ahaantiina dadku waa inay isweydiiyaan codadka dadku maadaama ay bixinayeen oo ay ku kala dooranayeen ururada iyo xisbiyada, saddexdan xisbina ay yihiin guddoomiyeyaashoodu saddex qof oo kasoo kala jeeda dhinaca bariga Jamhuuriyadda Somaliland, siday yacni macquul u tahay? Maxaa hebel loo sii waayay? Cod bay ku kala baxeen, waxaana yihiin saddexda xisbi qaran ee maanta dalkan hogaamin doona oo aynu doonayno siyaasadihii gaboobay iyo qaabkii markaa xulufeysiga ahaa iyo habkii markaasi kala duwanaa ee run ahaantii geedi socodkoodu ay nagu duweysay habka qabyaaladda in ay ka baxaan oo ay bulshada u hogaamiyaan hanaan barnaamij, hanaan sharci iyo qaabka doorashadoodu ay noqoto mid aada iyo aad xadaarad ahaan iyo dhismo ahaan iyo qof ahaan iyo hogaamin ahaanba Yacni qeyb weyn ka qaadata hanaanka geedi socodka sooyaalka dalkan doorashooyinkii uu soo marayay, oo doorasho kastaana ay noqoto siduu ballan qaaday madaxweynaha hadda aan la dhaarani in ay wakhtigeeda ku dhacdo oo aan haba yaraatay wax ka hor iman doonin. Waa baahinta Biji Media oo kule falanqeynta waxaanu u sameynay inay bulshadu bal hadda kaga faa'iidaysato, run ahaantiina kaga baxaan walaahowga iyo qabyaaladda. Boorinteennuna ay tahay sidii xisbiyo rasmiya oo la wada leeyahay oo contributionka wada bixiya ay u yimaadeen. Waa baahinta Biji Media oo kule fadlan nagu cusubtay subscribe-ka iloobin, like-ga iyo commentka hoosta noogu dhaaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.